Maya, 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 sheekada horta prankiga waxaas dhaaf. Horta midaa kuu sheegaya, dhegeyso. Salaamu calaykum. Waxa adigu qabtid, ninkaa doontid shukaanso, waxaa doontid samee, laakiin naga dhaaf waxaan hadda social media la imaanaysid oo hadhowtina live baa saarneed. Qowmiyad dan baa dartaa loo caayay, qowmiyad dan, gabdho badan, hooyada ay ka mid tahay, walaasha ay ka mid tahay, adiga ka mid tahay, oo annaga a ka mid nahay baa dartaa loo caayay live dhan. Marka muhiimaddu ma ahan, Luul, hadalku ha ku galo. Muhiimaddu ma aha qofkaa ka waalaysid ama qofkaad si kale u jeclaanaysid inaa u jeclaatid. Ina adeer macanu, qof waa jeclaani kartaa, dhibaata ma lahan. Private ula hadal, sidaad doontid uga waal. Waxa videoyada aad soo duubaysid caadi u duub, isaga luuqa u dhig, ma fahante? Laakiin waxa social media dhex yaalla, waxa adigu samaysid, anagaana lagu caayayaa brito. Anaa kuu sheegay, Garowe intee gabdhooda magac lagaa Garowe ka soo baxay? Munabos baa joogta, Sundu Saacad baa Garowe joogtay oo 1 million haysata, ma fahante? Garow waa joogtaa. Gabadha sidaa u quruxda badan oo Ilaahay saa u abuuray baa tahay. Maxaa kaa maqan? There is nothing. Ma tihid xitaa haddii la dhihi lahaa gabar waddan kale ka timaada weeyaan, wax dhan bay ahaan lahayd. Laakiin gabar abtiyaasheed kusoo dhex kortay oo ilma adeeradeed kusoo dhex kortay oo gurigoodii joogtaa tahay.
Dhegayso, Saajin. Aniga wax qaldan ma sameynin weli. Gabar asturan, gabar sharaf le baan ahay. Gabar meelaha la keenay ma ahi, gabar ayadoo qaawan meelaha.
Muhiimaddu ma ahan abti in muhiimaddu ma ahan. Anigu kalsooni baan kugu qabaa, aan isfahano. Anigu kalsooni baan adiga kugu qabaa, adiga keligaa ma aha, gabar walboo Soomaaliyeed anigu kalsooni baan ku qabaa. Gabar uu ay dhalay uu qayaamay ama wax ku sameeyey mooye, ma fahante? Ma aaminsani gabar baa maanta sharafteeda meel cidla uga dhaqaaqayso ama video laga keenaya ama iyada isoo banaankas keenayso, ma aaminsani. Adigana gabdhaha Soomaaliyeedaa la mid tahay. And the only thing lagu leeyahay waxa waaye, Lul, just naga jooji livekan iyo waxaan iyo videoyada. Hadda ilaa shalay ilaa daraad waa arkayay akoonkaaga, wax codad amaada soo duubin, laakiin naga dhaaf inaad macaan, naga dhaaf waxaan.
Oo laygu ilaysto cod hadda cod dambe ma soo duubay taas anaa.
May, naga dhaaf. Waxa weeye waa ka adiga taadi xitaa adoo ilaalinaynin shacab badan waxaa. Ozil iyo life iyo waxaa ka dhacabtay, ma fahamta ya? Maqlaysaa?
Abti.
Ma maqlaysaa? Dhegeyso. Ka dhacabtay, ka dhac, ka dhac, ka dhac. Waxa inaga dhaqan uma lihin. Waxa weeye ceeb weeye gabar reer Puntland ah oo TikTok hebelow ka dhaxlay. Waa ceeb weeye waxaas, ceeb.
Aniga wiilka waxbaa naga dhexeeya, wax barin kala dhoo ma jirto. Markaas. Abti, maxaa saa igu fiirinaysa?
Luul, waa lagaa dhex hadlayaa adiga. Luul maa wax hadlaya, waa lagaa dhex hadlayaa.
Wallahi lagama dhex hadlaayo, xaqiiq serious baa taaganaa.
Waxa inaga dhaqan uma lihin. Waxa weeye ceeb weeye gabar reer Puntland ah.
Tamiim Sumatro Osilo Ciao.
Stresskii buuqa dadka kugu furayaan dhagaha farta ka gasho.
Wow, diyaar waaye. Aniga waa maqlaysaan dumaashayaasha gaal jecel iga badan.
Beri oo kusoo socda moogtahay.
Kaalay gacalo, waykan waykan.